Shaqeeya, waa shaqaysteen, waa shaqaale fiican, shaqo fiican bay qabteen, kuwa shaqaysta baa leh. Fa nicma ajru lcaamiliin waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Kan lo'da caabuda iyo kan geedaha caabuda, kan Ilaahay caabuda iyo kan buuraha caabuda, kulligood adduunkaanay ku nool yihiin. Qaar Ilaahay ku kufriyey oo u shariik yeelay iyo qaar muslimiin oo mu'miniina. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaati waxaba alxasiid. Beeraanu idinkugu soo saaraynaa, yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli hamaraat walancaama khalaqahaa lakum. Ilma Aadan idinkaa idin siinay, gaal iyo muslim. Beeraha idinkaa idin siinay, badda idinkaa idin siinay, berriga idinkaa idin siinay, buuraha idinkaa idin dhexal siinay. Ka cuna buu leeyahay, ka shaqaysta, camira, hagaajiya, ka shaqeeya. Laabudda min camal, camal bay u baahantay iyada keliya bas, shardi iimaan kuma xirnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، sidaa tilmaamay khudbadeenna waxaan kaga hadlaynay himadda caaliga ah, himadda sare iyo hanka weyn inuu qofka muslimkaa ilahaado, inuu han weyn leeyahay oo hankiisu sarreeyo oo meesha ugu sarraysa uu had iyo jeer dalbado, oo meesha koowaad, darajada koowaad uu dalbado, maaha darajada labaad. Haddii uu markaa darajo labaad kusoo dhaco waa yeelkadeeda, laakiin waa inuu darajada koowaad dalbado. Taasna waxaana baraya diinteennaana baraysa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kan le, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan firdows weydiista, maaha janno keliya, firdows alaclaa weydiista. Markaad ducada ducaysanaysaan, Ilaahu allaahuma as'aluka alfirdows alaclaa dheh markaad jannada weydiisanayso. Maxaa dhacay? Waa jannada meesha ugu sarraysa waay. Ninkii saxaabiga ahaa oo weydiistay uu yidhi Nebigu alay slam, wax i weydiiso, waxaad doonto i weydiiso, oo wax kasta weydiisan karay. Markuu fekeray wuxuu weydiistay jannada, inaan adiga kuu noqdo mid kula saaxiiba jannada oo kugu degan, kugu lamaan. Nabiguna alayh salatu salaam darajada ugu sarraysa buu jannada joogaa. Wax kale miyaa i weydiisanaysaa? Maya, wax kale ma rabu yidhi. Nin faqiir u ahaa, dhallinyara, xooluu weydiisan karay, xaas buu weydiisan karay, dahab buu weydiisan karay, wax kastuu weydiisan karay, laakiin himadiisaa sarraysay. Wuxuu yidhi adduunyadan waaba iska dhammaanaysa, waa iska noolaanaysa, jannada aad la socotid Nebiga alay sala slam sida aad adduunka ula joogto. Hankaagu ha sarreeyo, cid kaa hor joogtana ma laha. Adduunyada dadku waxay isku kala saarsaaraan xoolaha. Meelo waxaa jira aadan geli karin bani aadamka dhexdiisa haddaadan xoolo lahayn. Meelo waxaa jira aadan geli karin, albaaba aan lagu oggolayn haddaadan madax ahayn. Meelo waxaa jiri karta haddaadan qabiil hebel ahayn aan lagu oggolayn oo dadka lagu kala saarsaaro. Waxaas waa qawaaniinta bani aadamka. Ka dulboodo qaanuunka Ilaahay haddaad doonayso darajada u sarraysa, cid kaa hor joogta male. Waa cadaalad bay ku dhisan tahay iyo camal iyo niyad. Waxay u baahan tahay shardiyo dhowr. Kow, niyad, ikhlaas, daacadnimo inay kaa tahay. Labo, camal inaad leedahay. Saddex, ujeeddo inaad leedahay, hadaf aad tiigsanayso, sida wiilkaasu jannada u tiigsanayay, firdows alaclaa u tiigsanayay, inaad tiigsanayso. Midda labaad, camal. Niyad keligeed wax ma tarayso iyo himad caaliya. Waxaad u baahan tahay inaad camal raaciso, shaqo, shaqo. Qur'aanka kariimka ah lafdiga camal, shaqo, haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa in ku dhow 300 oo goor kor ka badan inuu kusoo noqnoqday. Tacmaluuna, yacmaluuna, caamiliina, icmaluu ayuu Ilaahay leeyahay. Shaqeeya, waa shaqaysteen, waa shaqaale fiican, shaqo fiican bay qabteen, kuwa shaqaysta baa leh. Fa nicma ajru lcaamiliin waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Shaqo iyo ijtihaad iyo dadaal. Taa marka aad ka soo tagto, marka insaanku laba marxalo nool yahay. Midna waa adduunyadan inta uu joogo, Oo kownkan Ilaahay u sakhiray, kownkan Ilaahay baa iska leh, cirkiyo dhulka. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, lahu mulku samaawaati wamaa fi lard. Isagaa iska leh mulkigeeda, cid lama wadaagto. Saas darteed wuxuu dejiyey bani aadamka, ilmo Aadam buu dejiyey, oo wuxuu yidhi: "Kusii noolaada inta aan idiin qadaro." Ilmo Aadan oo dhan, muslimkooda iyo gaalkooda, kan lo'da caabuda iyo kan geedaha caabuda, kan Ilaahay caabuda iyo kan buuraha caabuda, kulligood adduunkaan ay ku nool yihiin. Qaar Ilaahay ku kufriyey oo u shariik yeelay iyo qaar muslimiin oo mu'miniina. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Camalkaa qabanaysaan, hadduu yahay camal adduunyo iyo hadduu yahay camal aakhiro, Ilaahay subxana wa tacaala u jeeda u daawanaya, waa qoran tahay. Adduunkan marka qaanuunaa ka shaqeeya, aakhirana qaanuunaa ka shaqeeya. Qaanuunka aakhiro iimaan buu ku xiraya camalkiisu. Waxaa wax lagu goostaa aakhiro oo camalkaaga, haddaad tukato, haddaad soonto, haddaad salaado, haddaad sadaqo bixiso, haddaad ducaysato, haddaad dadka wax tarto, haddaad masaakiinta u tarto, haddaad dacwo samayso, waxaad ku goosan kartaa shardi ku xiran. Waxaa ku xiran iimaan baa ku xiran. Haddaadan Ilaahay rumayn, waxba kuma helaysid camalkaas aakhiro, waxba kuma helaysid. Adduunyada qaanuunkaa ka duwan baa ka shaqeeya. Qaanuun ka shaqeeya waxa weeye, iyada shaqadaa adduunyadu qiimo Ilaahay lama lahaa. Saas darteed gaal iyo muslimba way u furantahay iyadu. Iimaan kuma xiran, shardi iimaanu ma aha. Waxaa shardi u ah shaqo bes. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risiqiisa cuna. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Beeraanu idinkugu soo saaraynaa. Yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlacnaaba wa min kuli hamaraat walancaama khalaqahaa lakum. Ilma Aadan idinkaa idin siinay, gaal iyo muslim. Beeraha idinkaa idin siinay, badda idinkaa idin siinay, berriga idinkaa idin siinay, buuraha idinkaa idin dhaxal siinay. Ka cuna buu leeyahay, ka shaqaysta, camira, hagaajiya, ka shaqeeya. Laabudda min camal, camal bay u baahantay iyada keliya bas, shardi iimaan kuma xirnaa. Walidaalika hadduu gaalku kaaga dheereeyo, wuu kaaga dheerayn karaa. Asal maa inuu kaaga dheereeyo. Labadaba adiga waa leedahay xayaatan tayiba. Man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Adduunyadan laftigeeda camalkeeda waa lagu siin aduu haddaa mu'min tahay, tii aakhirana waa ku dheer tahay oo ka muhiimsanayd. Laakiin isagu hadduu dadaalo, iimaan aanu jirin, kii adduunyadu qaadanaya, kii aakhira xukuma leh. Waxaa isweydiin leh marka, ayuha alikhwa, himadaadu hadday sarrayso, aakhirana waad heli, adduunyana waad heli. Dadka muslimiintaa saasay ahaayeen. 14 qarni bay saas ahayd, 13 qarni iyo bar muslimiintu iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo firdowstiisa shaqaysanaya ayay adduunyadana 13 qarni iyagu xukumayeen oo u ahaayeen macallimiin u ahaayeen, macallimiinay u ahaayeen. Nebiga calayh salatu salaam markuu dhintay, Abubakaraa qabtay khulafaa raashidiin kadib waxaa qabtay dowladdii Umawiyada timi. Dowla Umawiya 100 sano bay xukuntay. Dowla Cabaasiyaa timi, 500oo sano ay xukuntay. Mamaalig niman la yidhaahdaa yimi, 250 sano muddo ku dhow bay hayeen. Cusmaaniyiin baa yimi, 400oo sano muddo ku dhow bay hayeen, ilaa ay Cusmaaniyiintii ka dhammaadeen. Waa nimankii u dambeeyey dowlad islaam weyn oo ballaaran oo caalam islaami oo dhan kulmisa, laga soo bilaabo China ilaa Jazaa'ir ilaa Algeria xukunta, oo qofka muslimkaa meeshuu doono adduunka fiisa la'aan ya iyo takoorid la'aan uu degi karo. Walidaalika ayaad muslimiin badan Xijaaz iyo Yemen iyo Masar iyo Turki iyo meel walba ku arkaysa, Jazaa'ir iyo Maqrib iyo meel walba saas muslimiinta isugu dhex jiray. Mid Hindiya oo Masar asalkiisu yahay, mid China oo asalki Xijaaz jooga, mid Turki ah oo Masar jooga, saas isugu dhex jireen muslimiinta. Adduunkana iyaga xukumay, mucallimiin bayna u ahaayeen. Adduunyadana way hayeen, aakhiradiina way u dhaareen, oo masaajidii iyo dacwadii iyo tacliintii iyo diintii labadaba way hayeen. Intii hadda ka dambaysay dowladdaasu markay dhacday ee muslimiintu kala daateen ee dhulkooda gaala ay qabsatay, muslimiintii tusbax go'day bay noqdeen.
Tusbax go'ay markay noqdeenna hankoodii waa baaba'ay, wuu yaraaday, way ilaaween hankii ay lahaayeen. Dhallinyaradoodu way ilaawday, hankoodii wuu yaraaday. Nolol iska yar oo hoose buu fiirinayaa. Hankaagu ha weynaado. Muslimiintu iyagaa la rabaa adduunye iyo aakhiraba inay qaataan. Gaaladii adduunkii bay ku qabsatay, markaasay muslimiintii ku qabsatay adduunkii. Muslimiintiina adduunkii oo dhanba waa ka hareen, tii adduunyo waaba ka hareenba. Sanco ma sameeyaan, baabuur ma sameeyaan, cilmi ma soo saaraan, wax ma iktishaafaan. Goormaa ugu dambaysay? Yaa bad wax kama cunaan, berri wax kama cunaan, gaajay u dhimanayaan. Iyagaa waxaa la leeyahay qaxootiga 50 milyan ah waa muslimiin. 50 milyan oo qaxootiya. Yurubiyaan miyaa maqashaan? Amerikaan miyaa ka maqashaan? Chinese miyaa ka maqashaan? Ruush miyaa ka maqashaan? Waa wada muslimiin. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Maxaa dhacay iyagu gaajisiiyey? Limaada? Ma dhulkaa Ilaahay u diiday? Ma khayrkaa Ilaahay u diiday? Maya. Hankooduna wuu yidhahday, mana shaqaysanayaan. Dhulkeenna innaga maxaa ka dhigay caalam thalith laynoogu yeeraya? Maxaa laynoogu yeeraya fuqaraa laynagu sadaqaysto? Maxaa dhacay? Limaada? Ma xoolaynaan haysan? Ma dhul baynaan haysan? Maxaa dhacay? Intaa halkaa fadhidaan waxaan u ordaynaa maamullo. Maamulka haddaad tagto maxaad samaynaysaa? Oo siyaasad haddaad qabato maxaad samaynaysaa? Hankaaguba dhulka hoostiisu yaallaa. Maxaad samaynaysaa? Ma rabtaa dalkaaga iyo dadkaaga inay kor u soo kacaan? Ma kugu jirtaa hamigeedu? Ma kugu jirtaa Ilaahay inaad raallinimo kaga qaadato, carshigiisa inaad ku harsato, inaad ummadaada aad gaarsiiso meelay isku filnaato, meelay dheregto, meelay iyadu gacanta sare lahaato, aanay gacanta hoose lahaan? Yaa ku fekeraya? Waa kee aqoon-yahanka ku fekeraya? Waa kee siyaasiga ku fekeraya? Waa kee wadaadka ku fekeraya? Waa kee? Waa kee hami bay ku haysaa? Kee bay ciil ku haysaa inaynu sidaan ahaano? Yaa ka dhiidhiyaya inaynu awdaacda ku jirno, xaaladda inaynu ku jirno? Yay dhiidhi ku haysaa? Yay qalbigiisa hami ku haysaa? Idan himadii kuguma jirto haddaanay kugu hayn. Inaad ka dhiidhido haddaanay kugu hayn, ma noolid. Waa inaad noolaataa horta.